Dhuusamareeb dadkeedu waa bariisteen, maantana waxay u tahay maalin cusub. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo guryahooda ka soo baxaya ayaa aadaya halkii ay ka soo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda, halka dhalinyarada iyo carruurtuna ay aadayaan goobaha waxbarashada iyo shaqada, taasoo magaalada ka dhigaysa mid nabdoon. Dhuusamareeb waa caasimadda maamulka Galmudug waana caasimadda gobolka Galgaduud. Waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka u jirtaa 550 kiiloomitir. Ka gadaal markuu saldhigtay magaaladan maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa magaalada laga dareemayaa koboc dhan walba ah labadii sano ee ugu dambeysay.
Ay samaysay caasimadda Dhuusamareeb waxaa ka mid ah, aad bay u fara badan yihiin runtii, lama soo koobi karo. Dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dabcan markii sidaas loo qiimeeyo dhismooyinka wadooyinka, dhismooyinka yacni badanaa markii la qiimeynayo wadooyinka la dhisay iyo guud ahaan sida ay u dhisantay hoteelada iyo dabcan meelo badan markii la qiimeynayo, aad bay u horumartay sida ay u muuqato magaaladu, lana og yahay oo dee ummaddu wada arki karaan. Dabcan waxay ila tahay inaysan dee wax qarsan ahayn sanadadii hore iyo hadda marka loo qiimeeyo. Maalmihii sanadadii lasoo dhaafay Dhuusamareeb waa dareensannahay waxyaaba ay qabatay, shirarkii yacni isku xigxigay ee doorashooyinka looga hadlayay.
Halkani waa hoteelka iyo maqaayadda Galmudug oo si casri ah loo qalabeeyey. Dadka ku nool caasimadda ayaana si raxan raxan ah u soo galaya si ay jawi nabdoon ugu qaataan.
Xilli qorax qabowda.
Maamulaha Galmudug Hotel Cabdikaafi ayaa inoo sharaxay waxyaabaha cusub ay magaalada ku soo kordhiyeen, maadaama hoteelkan iyo maqaayadan ay ka mid yihiin horumarada ay sameysay caasimadda.
Magacaygu waa Cabdikaafi Yuusuf. Waa ku mahadsantihiin TV-ga Dalsan sida aad nagu soo baqateen Hotel Galmudug. Hotel Galmudug waa hotel iyo muqaaxi isku jira. Waxaa inta ka hirgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay horumarada cusub oo deegaanada Galmudug ka hirgalay intii dowladda ay ka jirtay. Galmudug Hotel wuxuu bixiyaa service badan oo ay ka mid yihiin jiifka iyo cuntooyinka. Waxaa kaloo kusoo kordhinay meelo ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo hameenka ay ku caaweeyaan. Waxyaalo kale oo badan ayaanu kusoo kordhinay oo deegaanka maqnaa.
Dhanka kale, Dhuusamareeb waxay martigelisay kol hore shirkii looga tashanayay doorashooyinka waddanka, kaasi oo iskugu yimaadeen dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxayna ka mid tahay horumarada ay ku suntan tahay caasimadda Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhiiraday in shirka lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo ku tashanaya amniga caasimadda iyo soo dhoweynta dadkiisu ay diyaar u leeyihiin inay soo dhoweeyaan dhammaan madaxda iskugu imaaneysa Dhuusamareeb. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow aan wareysi la yeelanay ayaan weydiinay horumarka la taaban karo ee caasimaddu gaartay intii uu xilka hayay.
Shirar badan oo waaweyn oo Soomaaliyana muhiim u ahaad ogeydeen oo Soomaaliya lagu heshiisiiyey oo doorashadii iyadoo jidii jahaweysay halkan shir lagu qabtay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa oo ay kasoo qayb galeen maaragtay madaxda Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaal maamul goboleed intaba iyo wasiiro iyo Soomaali qabaa'ilkeeda kala duwan aan ka qabsoomay. Waxaa qabsoomay oo hadda aad arkaysaan oo kale magaalada waxaad ujeedaan waxa dhismayaal ama dabaqyo ha ahaato ama kuwo kale ha noqotee ka socda. Waxaa aada ogsoon tihiin hadda magaalada in master plan magaalo cusub oo New Dhuusamareeb la yiraahdo la sameeyey oo wadooyin waaweyn oo 30 iyo 20 iyo 15 isugu jira laga sameeyey. Sidoo kale waxaan sameynay magaalada guri wadooyinkii hore ku yaallay qaar kamid a waa aan furnay, kuwana hadda inaan furnaan rabnaa. Waxaa maaragtay dib u dhis hadda uu ka socdaa garoonkii weynaa oo cayaaraha oo dhalinyaradu ku ciyaari jiray isboortiga oo magaalada dhexdeeda ahaa. Sidoo kale xabsigii maaragtay ay asluubtu ilaali jirtay oo saldhigga ku yaalay waxaa ka socda maaragtay asagana dayactir dib loo habeeyo. Waxaa noo qabsoomay waxbarashada. Waxaad ogsoon tahay wasaaradihii oo dhan, wasaaraddii way dhismayda xafiiskeedii, iskuulkii sare waa la dhisay, iskuulad kale waa dhismeen. Wasaaradihii dhamay oo Galmudug mid walbaba waxa waaye waxaan siinay dhul oo intoodii badneed waxay dhisteen xafiisyo. Marka waxa qabsoomay wax tira yar maaha, Ilaahay baa ku mahadsan, wax aanu qaban karna maaha. Laakiin runtii labadii sano oo halkan joognay oo dowladda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha ka yahay meeshan ay ka shaqaynaysay, wax badana caasimadana ka qabsoomay, Galmudugna uu qabsoomay runtii.
Marka laakiin annagu intaan joogno waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waxaas badan oo aan bilownay oon ka hadlayno inaan dhammaystirno, waxyaabo badan oo ummadaha wax u galaa oo maaragtay dadka wax u galana inaan sii soo kordhino jirto. Balaan noo dhisan oo aan hadda higsanayno ku soconno ayaa jira, oo ah maaragtay inaan bulshada wada shaqayntaan la leenahay xoojino. Waxaan maaragtay u yeeraynaa dad badan oo aan magaaladan hore u degenayn inaan soo dejinaan rabnaa. Mar kasta ee dadku soo bato, magaalada horumarkeeda iyo maaragtay tadawurka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigu intuba way kordhayaan. Mar kasta ee horumar u yimaadaan, cadowgiisa iyo maaragtay dhabarjabinkiisu way iska siyaado oo way iska jirayaan. Marka laakiin annagu waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan wax badan aan soo kordhino oo dee Romo maalin lama dhisinaa la yiri, hadda meel fiicanaan maraynaa, inaan waxyaabaha aan maaragtay hore u bilownay iyo waxyaabo kaloo cusub aan bilownaba oo bulshada wax u gala inaan hore u wadnaan rabnaa, haddii la yidhaahdo.
Waliid Macalin Xasan, Raadi ee Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.